Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan fariin baan ooga dirayaa naftayda iyo naf walba oo yacni rag ah. Kelmadahan waa kelmado qiimo badan. Haweeney kastana waxay rajeynaysaa dhegteeda inay maqlaan kana maqlaan ninkeeda. Erayadan waa erayo macaan oo aada u qurux badan oo ay jecel yihiin haweenku, yacni xaaskaadu jecesha inay kaa maqasho. Ugu dadaal marka, wallaahi baan ku dhaartay, qoysku markuu hagaago ayaa qaran hagaagaya iyo wixii ka sarreeya. Laakiin halkaa markay dhibaata ka taagan tahay iyo dulmi iyo bahdil iyo xaqiraad, horeyna loo socon mayo, gadaalna loo socon mayo, midigna loo socon mayo, bidixna la aadi mayo, la fahmi mayana bulshada meeshay ka socotay meeshay u socoto, isdaba wareeg baan ku noolaanaynaa. Soo ma aragtaa? Kelmadahan waa kelmado qiimo badan, haweeney kastana ay jeceshahay oo caalamkan ku nool. Walow anigu yaana ka mid ahaan dumarka, laakiin waxaan ogahay cilmi ahaana iisoo gaartay inay haweenku caalamka jecel yihiin. Haween kastoo maqashana waa iga maqraati kacashaa insha Allah. Awalan, haweenku waa barka mujtamaca ama bulshada. Qof bini aadana oo noolaan kara haweeney la-aanteedna ma jiro. Waa been ninka ku yaraada haweeney la-aanteed baa noolaan karaa, naftiisa xaqiiqo kama sheegin. Haweeneydu waa jinsiga ama waa nooca quruxda badan ee jilicsan ee dabacsan ee macaan ee noloshan ay leedahay. Nin kastana wuxuu jecel yahay ahay mid uu jecel yahay haweeney uu jecel yahay inuu yeesho oo qalbigeeda uu galo ayaa nin walba jecel yahay. Haweeney kastana waxay jeceshahay inay ku noolaato qosol, farxad iyo jilicsanaan iyo jacayl inay ku noolaato ayay jeceshahay. Idan ninka waxaa waajib ku ah xaaskiisa inuu u noqdo mid u jilicsan, dumar dhammaan. Laakiin hadda waxaynu ka hadlayna waxaa weeye midda gogasha dariska kula ah, 40 mitir kula nool, ee u dooratay nafteeda in ay la noolaato, ee u dooratay ilmaheeda inuu aabbo u noqdo, ee ka imaatay gurigay ku nooleyd, ku barbaartay, ay taqaanay hooyadeed iyo aabaheed, walaalaheed ku dhex noolayd, kasoo gurtay guri kale oo aysa aqoon ugu imaatay, bay-ad aysa aqoon ugu imaatay. Haweeneyda noocaasaan ka hadlaya. Marka haweeneyda nin yow noocaa kuu samaysay, ilaah baan kuu dhaarshay, ha xumayn ee maqashii hadallo wanaagsan oo qurux badan si qalbigeedu u dego, nolosheedu wanaagsanaato, wabitaali nolol wanaagsan ayadoo iyo si wanaagsan ay kugula dhaqanto. Kelmooyinkan haweenku waa jecel yihiin inay maqlaan, weliba si joogto ah, soo celcelis ah. Kelmooyinka maxaa ka mid ah? Midda koowaad waxa weeye inaad xaaskaada ku tiraahdid: noloshayda adiga la-aantaa macno ay leedahay ma jirto, ama usoo gaabiyo, la-aantaa waa abaar. Yacni haweeneydaada iyo xaaskaada waxaa ku tiraada markaad shaqada ka imaatid, markaad magaalada ka imaatid, marka guriga ugu imaatid, iyadoo wax kuu diyaarin, iyadoo jikada taag, waxaad tirahdaa bal ku dheh, kusoo celceli hal mar oo keliya meehe, waxaad tirahdaa: noloshayda adiga la-aantaa wallahi se macnaa ku dhisnay, noloshaydu adigay kugu taagan tahay. Sidaa ku dheh xaaskaada. Malacagay kaa gadanta eriga, malacag kaa carabka Ilaah baa ku siiyey, bushimihi Allah ku siiyey, waad hadli kartaa, hadal. Qaarkiin haweenkii aada qabteen guriga aad kula joogtay ku dhihi maysa mid kale oo suuqaa mariso islaameed ayaad cayrsanaysa, waad ku dhahaysaa, masiibo wey. Qodobka labaad waxa weye, waxaad tidahdaa nolosha adiga la-aanta, yacni adiga nolosha adiga keyrkaa lala noolaado, yacni hiblaayo kale haddaan la noolaan lahaa hee macnaa ima samayso, wala dumarka adaan kaa doortay. Maanta haddaan la noolaan lahaa haweeney kale, noloshan macaan aan haysto ee adiga aan kaa haysto, yacni adoo la hadlaya xaaskaada, yacni haddii Alla kuraya ma heli lahayn. Haddaan haweeney kale la noolaan lahaa, noloshan adiga aan kaa helay wala ma heli lahayn. Haweeney intaas inay kaa maqasho waa jecesha, ku dhee, lacag kaama gadnee. Qeybta saddexaad waxaa weeye, waxaad tirahdaa haweeneyda markaa aragtid: dharkaadu qurux badanaa, waad soo nuuraysaa, waad soo ifaysaa, dharkaadase waxaa kasii daran muuqaalkaada quruxda badan. Ku dheh, ammaan hadhihin, ama waxaad qabtaa seed u egtahay hadhihin. Waxaa weeye qodobka kale.
Inaad tirahdid xaaskaada ku tiraahdid, riyooyinkaygii kuwii ugu yacni muhiimsanaa waa ii xaqiiqoobeen, waana ii rumoobeen, oo ah adiga inaan ku helo. Qodobka kale waxa weeye, anigu dheef baan leeyahay, xaaskaadaad la hadlaysaa, anigu nasiib baan leeyahay. Sababtu waa maxay? Lean dhinacaaday garabkaadan ku noolahay, adiga ama kula noolahay, seebaansan nasiib ulahay, seebaan nasiib ulahay. Waxaad tiraahdaa oo ku tiraahdaa, haweenka dunida caalamkan haweenka ku noorta ugu dabacsan, ugu jilicsan, ugu macaan, ugu khayr badan, ugu wanaag badan waa adiga, mid kaa wanaagsan ma jirto. Ku dheh adoo munaafiqnimayneyn, waa been aan sheegay. Waxaa kaloo ku tiraahdaa, adduunyadu way qoslaysaa, adduunyadu waa qoslaysaa marka adigu aada qosashid. Xaaskaadi waad ku leedaha sooma, adduunyadoo dhan waa qoslaysaa marka adiga qosashid, adduunyadoo dhan baa faraxsan marka adiga faraxsan tahay. Dhoolla caddayntaadu waxay kaa dhigaysaa mid if badan oo qurux badan. Dhoolla caddayntaadu qurux badan ah. Hadhihin anaga aamusa qoslin, islaam baa tahay, ama hadhihin anaga aamus bilaaya ilkaasaana. Subxaan Allah, waxaas adeegsan, waxaas ha adeegsan, waxaasi qaab ma lahan. Hay, waxaasi qaab ma laha, noocaasi nooc nolol fiican ma ahan. Waxaad tidhahdaa, anigu oo hebel ah oo ninkaadii ah, ku dheh, insaanka iyo bini-aadanka kuwa ugu nasiibka badan oo ugu quruxda badan oo ugu dheefta badan baan ahay, oo ugu nasiibka badan oo ugu liibaanta badan. Sababta waxa weeye, adiga ma kula noolahay, seebaana ugu liibaan badnayn adduunka. Qoys aad adood ka maqan tahay dareemaa galay, yacni waa xaqiiqo. Markaas waxaad leedahay, ee hayga tegin, markaas weligaa hayga tegin. Dhoolla caddayntaada iyo muusuudka aada muujinaysid, murugo kasta oo isoo martay iyo xanuuno kasta oo isoo martay ayaan ku hilmaamaa mar allaale markaad ii muusootid. Dhibaatooyinkii murugooyinkaa soo maray ama i haysatabaad ayaan hilmaamaa. Sidaa ku dheh xaaskaada. Codkaada markaan maqlo, xaaskaadaad ku leedahay, codkaada markaan maqlo subaxdii, markaan soo tooso oo aan maqlo, waxaan dareemaa raaxo kasta iyo liibaan kastaan dareemaa, deganaan kastaan dareemaa. Waxaa ku tiraahdaa, hurdo ma awoodo adiga la-aantaa, haddaan adiga ku garab jiifin hurdas iga soo dhici mayso. Xaaskaada ku dheh. Maxay kaa gadan ereyada? Maxay kaa gadan maxaa? Soo ma doonaysa xaaskaada inuu yani caruurtaada, hooyada, soo ma doonaysa inay kuu fiicnaato? Maxaa ereyadan iyo kuwa lamidkaa aada ugu diidaysaa, uga xastaysaa? Billaahi caleyk. Waxaad tidhaahdaa, anigu waa ka murugeysana waana ka qoomameynayaa daqiiqad kastoo aan dayacay intaan adiga ku helin, cagku intaana ku baran. Taariikhba ma ahanba, taariikhdeeda waan ka saaray barashadaadii ka hor. Markaan ku bartaa taariikhdeediiyo noloshaydu bilaabatay, intaana ku baran ka hor ahay waa ka murugoodaa daqiiqadahaan dayac. Alle maxaan kuu baran waaya hadda ka hor? Adeegso dheh ereyadaas. Waxaa kaloo ku tiraahdaa, anigu waxaan doonayaa inaan kula noolaado noloshayda dhammaanna aan kula qaato adiga la jirkaa, si aan kuu farxad geliyo. Farxad bay soo doonatay nolol wanaagsan niyo markay xaaskaada guursanaysa. Faham, si aan kuu farax geliyo, liibaan ugu noolaatid, ayaa noloshayda u noolaanaya insha Allah. Sidaa ku dheh. Waxaa kaloo ku tiraahdaa, maalin kasta, maalin kasta, saacad kasta, saacad kasta tii ka horeysa waa yani ka qurux, yani saacadba saacadba ka dambaysa, maalinba maalinta ka dambaysa waa kasii qurux badan tahay, waa sii faraxsanaanaya maalin kasta dheh. Erayadaas iyo kuwa lamidkaa u adeegso xaaskaada ku dheh. Markaa aroorti toosti, iyadoon ku ogeyn oo guriga ku jirta ama ku jirta jikada, adiga cunto ku diyaysa, dhegteeda u dhawee, hoos uga sheeg waxay kuu tahay sheeg. Bitaali markastana waan kusoo celiyaa dadka arrimahan bulshada iyo cilmiga haddii aan la kuurayo qoyska aadka ugu xeel dheerra waa tilmaameen, oo ah haweeneyda waxa ay ku tahay in ayada dareensiisaa la rabaa, ee adigu waxaad u tahay inaad u sheegtay lama rabo. Ragga waxaa ka khaldan, asaga waxa uu yahay inuu haweeneydiisu dareensiiyo rabaa. Ma rabaan haweenku, way ogyihiin haweeney ma abaal dhacdo inta badan. Ha, way dareensantaa taas waxaad adu qabanaysa, iyadu way dareensantahay, laakiin iyadu waxay kuu qabanayso Iyo haddii Alla kuunan yahay nafhurkay kuu samaynayso, inaad iyada dareensiisid baa la rabaa inaad qiimana leedahay, qiima agtaada ka weynta. Soo ma aragtaa? Kelmadahan iyo kuwa lamidkaa ee wanaagsan waa midda haweeneedaadu ay kugu jeclaanayso. Iska daa bini-aadanka kale, haddaad ku tiraadid ayaa qalbigooda soo jiidanaysaa, fa kayfa qofaad wada nooshiin? Marka inaynu ku dadaalno oo xaasaskeena arrimahan ku dhahno way fiican tahay, si ay noo jeclaadaan, annaguna u jeclaano, nolosheenana u noqoto nolol wanaagsan oo aan laga shallaayayn la jirka xaaskaad la nooshahay. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala qeybtii dumarka oo ninkeeda haweeneydu ku leedahayna waa iga sugaysaan, waa soo socotaa. Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.